Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin meel kastood joogtaanba, nabadgelyada Rabbigay iyo naxariisihiisa dhammaan dushiina ha ahaato. Kuna saliya Nebi Maxamed adinkoo Ilaahay xusaya oo dhahaya laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Halka ka waxaan idinkugu haynaa fideogaani muuqaalkaani onaga warrami doonaa magac ka mida magacyada Ilaahay oo cajiib ah oo qoorta u jaraya cudur walba, fikir walba xun, riyada iyo qarowga, cidlaysiga, jinka aad ka cabsanaysid, waxaasoo dhan ununka u jaraya. Waa magac cajiib ah, guur Ilaahay kuugu fududaynayo si deg deg ah, waqti dhow, mashaakisha guriga iyo qoyska qaybihiisa kala duwan ka dhex jirta meesha ka saaraya, ee labada isqabta ay ku heshiinayaan, caruurta iyo waalidku ku heshiinayaan, caruurta dhexdooda ku heshiinayaan, mushkilaadka iyo buuqa iyo rabshadaha qoyska dhexdiisa ka jira ay ka baxayaan. Magaca kan haddaynu isticmaalno cajiibka ah, magacani Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay 57 jeer keli ahaan marka loo fiiriyo, laakiin intaa waa ka badan yahay marka uu la socdo yacni jumlooyin kale, balse keli ahaan marka loo sheego 57 jeer baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Magaca kan Alle mooyaane cid kale ma mudna in loo bixiyo, yacni makhluuqa looma bixin karo. Magacyada Ilaahay qaar waxaa jira adiga lagu bixin karo, makhluuqa qaar ay loo bixin karo, qaarna waxa ay yihiin makhluuq looma bixin karo, Ilaahay unbaa keliya leh. Magacaana ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Allah. Magacani waxa weeye Arraxmaan. Arraxmaan, maxaad ka ogtahay Arraxmaan? Maqashaya, aragtaye, intaasi macluumaad kuu dhaafsiisan ma ka ogta magaca kan ee Arraxmaan? Arraxmaan waa waxa nolosheennu u baahan tahay haddaynu aamino. Waxaan ka warramayaana waa tijaabo la hubo, naftayda ka bilaabay ilaa taariikh hore dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa laga hayo magaca kan iyo isticmaalkiisa. Waxaa laga yaabaa inaad xanuunsatid, dhakhtar aad ka gaari weydid, qandha ay ku hayso, meel ay ku dikaamayso ku deji. Waa xanuun baabi'iye xaqiiqatan, waa bristimool. Bristimoolka iyo daawada iyo sharoobada xanuun baabi'iyaha waa aaminsannahay, waana tijaabo bilaa aadan iyo wuxuu isku aadaatiyey magacan oo uu iska leeyahay Rabbigii koonkan, Rabbigii dhakhaatiirta iyo daawooyinka. Seebaana u aaminay walaalayaal? Haddaba sidee ayaan magaca kan u isticmaalaya? Magaca kan see u isticmaalaya? Markaan rabo guur, markaan rabo in aan qarowga iyo riyada iyo yacni culeysyada ka baxo, markaan rabo mushkiladaha qoyska in aan kaga takhaluso, markaan rabo in aan ku gaaro danahayga, see u isticmaalaya? Markaan rabo xanuunka inaan ku dejiyo, see u isticmaalaya? Cajiib weeye magaca kan. Saan u sheegnayna, horey u sheegnay, 57 jeeraa lagu sheegay, laakiin jumle ahaan marka loo sheego 169 jeer baa lagu sheegay. Waa Raxmaan de, markuu Raxmaanka yahay baa 57 ah, laakiin bisinka markuu la socdo iyo intaan kale la isku daro waa 169 jeer. Ilaa suuradaha Qur-aanka Kariimka 114 suuradood weeye. Suuradahaas hal mid mooyaane inta kale bisinka ka horeeya, bisinkaasna Arraxmaan baa ku dhex jira. Keligiis markuu yahayna waa 57, marka bisinka uu wato iyo intaa kaloo la isku darana 169 jeer. Maxaynu sameynaynaa? Dhegtay fur, maskaxda soo xaadiri, si fiican ugu baraarug, farajkaadi halkanuu ku jiraayo. Xanuun baad dareemaysaa, aynu ka bilowno. Xanuun baad dareemaysaa, qandhaad dareemaysaa, meel baa ku tikaamaysa. Intaa qacmaha saa tirahdid ku tuf, maxaad leedahay? Yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, Yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, 70 jeer. Kadibna mari meesha ku xanuunaysa. Niyeyso, niyadda waaye, yaqiinta waaye. 70 jeer baa ku tufaysaa yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, kadib meesha ku xanuunaysaa waad degaysaa insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, haddaynu rabno inaynu muraad gaarno, xafiis baa dan ka yeelatay, xafiis dowladeed. Xafiiska waxaa laga yaabaa qof xun inuu joogo, dadka ku adkeeya waraaqaha iyo danaha laga soo yeesho, ama markii kuugu horreysay ay tahay oo laga yaabaa in maanta xafiiskaas dantaad u aadid ay carqaladii kaa gasho laga yaabaa. Waxaasoo dhan hadaa ka cabsanaysid, yaa Raxmaan 50 jeer dheh, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, jirkaada dhammaan mari. Insha Allahu tacaala xafiiska markaad tagtid danahaada dhan waa lagu fulinaya, adoo faraxsan oo qosliya kasoo noqonaysa. Intaa oo keliya maahan, haddaad u socotid xaflad, haddaad u socotid meel aad ka cabsanaysid, haddaad la kulmaysid qof, qofkaasoo xoogaa aad sharaysanaysid oo maaragtay aad ka didaysid, haddaad yacni meel kale u socotid, safar geli rabtid, 50 jeer waxaad tidhahdaa yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, kadibna jirkaada dhammaan mari, soco, cid wax ku yeeli karta markaa ma jirto insha Allahu tacaala. Haddaad rabto guur, Ilaahay inuu kuu fududeeyo, kuu sahlo, nasiib xumada kaa hor taagan guurkan Ilaahay kaa wareejiyo, 50 jeer akhriso yaa Raxmaan. Timir ku akhriso si Ilaahay guurkaada kuugu macaaneeyo, si Ilaahay noloshaada kuugu macaaneeyo, si Ilaahay noloshaada kuugu dejiyo. 3 xaboo timira ku dul akhri yaa Raxmaan oo 50 jeera. Insha Allahu tacaala waqtiga ugu dhow ayaa guur xalaala iyo qoysaad ku farxadaada helaysaa, wiil iyo gabarba insha Allah. Dhinaca kale, haddaad riyooyin xunxun ka sheeganaysid, haddaad ka sheeganaysid qarow iyo qaylo iyo balaayo aad ka cabsanaysid riyada kuugu imaanayaan, masas leh, abeesooyin leh, xayawaano kale, ummad kale, balaayo gaagaaban, naar iyo cadaab, ka akhriso 50 jeer intaada seexan yaa Raxmaan, yaa Raxmaan, yaa Raxmaan. Magac cajiibo weyn baad haysataa oo Ilaahay oo keliya oo ku sifaysan yahay, cid kale ku sifaysnay. Dhinaca kale, haddaad ka sheeganaysid qoyska in mushkilad, buuq, ilmaha wada yacni buuq miirana, islaynaya, iscayrsanaya, kale celi caruurtii, gabar hadday noqoto xijaabka ku kari la'dahay, dhaqan toosin ah ku kari la'dahay, ayagii ay is haystaan, ay isdilayaan, ay isyasayaan, ninkaadii aad qoorta iskula jirtaan mar walba muran iyo dood, xaaskaada iskula jirtaan iyo wixii la midkaa, qoyska mushkilad dhex taalla, fadhiiso, biyo ku akhri 1000 jeer asagoo ah yaa Raxmaan. Wax badan kaa qaadan maya. Yaa Raxmaan, yaa Raxmaan 1000 jeer biyaad ku tufaysaa taaliila, biyahaas aad cabaysaa, qoyska siinaysaa, caruurta siinaysaa, guriga ku rushaynaysaa, derbiyada iyo meelaha koonaha ay derbiyadu iska galaan. Habi farxad iyo takanaasho iyo iswaafaqid iyo isla jaanqaadid ayaa dadkoo dhan helayaan insha Allahu tacaala. Waa Raxmaan. Maxaad moodaa Raxmaan meeluu soo galay ma inay joogayaan baad u malaynaysaa waxyaalahan ee dhammaan aynu sheegnay oo xunxun. Adeegsada magacyada Ilaahay, walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuu bihaa, Ilaahay ku baryo. Magacyaal wan wanaagsan baa Ilaahay leeyahay, Ilaahay ku baryo. Waxaa laga yaabaa gabar inay ka cabanayso walaalaheeda kale inay yasayaan, ceeb ay leedahay inay ku cambaaraynayaan. Ka akhriso, Ilaahay baa kaa difaacaya, Ilaahay baa carabkooda seejinaya inay wax kaa sheegaan oo ku xantaan. Sidoo kale wiilka, sidoo kale dadka kale, jiiraan hadday noqoto iyo asxaab hadday noqoto, Ilaahay dad uu ku salladay, Ilaahay baa kaa difaacaya. U akhri, tijaabiya, natiijo wanaagsan baad kala kulmaysaane. Inta kale muuqaalkaani gaarin la wadaag, waayo cidda khayrka sii sheergaraysa wuxuu ka mid yahay qofkii soo jeediyey ayuu la mid yahay oo la ajar yahay. Si awooda u sheergaree, like-tana ha ka iloobin, subscribe-na dheh. CF Bulsho waxaad ugu imaan doontaa faa'iidooyin cajiiba oo ku raalli geliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.